Dad ku dhibaataysan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa deeq lacag la soo gaarsiiyey ay soo gaarsiiyeen dad walaalahooda ku nool dalka dibaddiisa. Dadkani ayaa waxay yihiin dad aad u dhibaataysan oo fatahaadii biyaha webiga Shabeelle iyo dagaalo intaba ay u kulmeen. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka mahadceliyey dadkii deeqda lacag la soo gaarsiiyey.
Magal Allah tihiin, muraadkiina Allah sahla, 100% janno Allah idiin geliye. Magal Allah tihiin, boqol rafaad ilaahay xayna aan rafaadsaneen, dhoobkaa ku jirnay, dhiiqadaan ku jirnay, meel kale oo colaad laga haan ku jirnay. 100% waxaadna soo gaarsiiseen meel muraadkiina Allah sahla, meel khayr la Allah idiin marsiiyo.
Munana waa noo keentay.
Annaguna noo keenteen, waa ku noolaanay.
Muna waa noo
noo keenteen, magal Allah, munana waa noo keenteen, muraadkiina Allah sahla.
Magacaygu Muumin Xaaji Calaala, waxaan deganahay gaar ahaan magaalada Beledweyne, Barta Nasiib. Waa mahadsantihiin walaalaheen oo jiraan waqooyiga Mareykanka jiraan. Maanta farxaddeena aad iyo aad ayay u farxsan tahay. Waa idin soo duceyni, waana soo geesisay Muno min $20 ayna soo geesisay, ayadoo xilli roolaan lagu jiro, anagana aan iska rafaadsannahay. Ani hadda ii jeedin saana iskaga xanuunsanahay. Waa mahadsantihiin walaalaheena, adduunya aakharo waa idin duceyni, Ilaahay idin shifaaco.
Muno baana soo $20 waa noo keentay. Waa rafaadsaneen.
Meeqa qoys aheedeen?
Intaasoo qoys oo 40 qoys aan nahay.
80 qoys aan ku
80 qoysaan ku qaadanay. Lacagta 80 qoysaan ku qaadanay. Waa noolnahay, waa noolnahay, alxamdulilah, waa mahadsantihiin.
Walaalaha waqooyiga Mareykanka joogaa idin soo dhiibay.
Noo soo dhiibay, waa mahadsantihiin.
Oo Kanada iyo Maraykan joogi oo Muunana na siisay, waa mahadcelinaynaa, khayr Allah siiyo.
Sidoo kalena deeqda lacag waxaa wakiil ka ahaa Muna Xasan Maxamed oo sheegtay dadkan in ay yihiin dad u baahan deeqda la soo gaarsiiyey.
Alxamdulilah, waxaa noo soo gabagaboobay deeqihii kala duwanaa aan siinayna dadkii masaakiinta ahaa ee aan u garanay inay u baahan yihiin. Lacagihii nala soo gaarsiiyey, na soo gaarsiiyeen walaalaha waqooyiga Maraykanka joogo, gaar ahaan Minneapolis iyo Minnesota iyo weliba Canada. Waa uga mahad celinaynaa walaalihii deeqdii aad nooga soo dhiibteen, waa gaarsiinay. Shalay iyo maantana waa wadnay hawshii, dadku say u kala jilcan yihiin aan u siinaynay. Ilaahay ajir ha idinka siiyo. Welina way idiin baahan yihiin walaalihiin, waa dad dhibaataysan, dadku ma kala gaaraan, wixii way yaraayeen, laakiin waa Ilaahay waa u bayqaamiyey. Dad badanna way ku qabeen, way baahan yihiin. Magaalada magaalo aan shaqo badan ka jirin, colaad ka jirtay, dadkiisa biibaxa kala ee dhibaataysay, baahi fara badanna ay qabeen. Marka waxaa idinka codsanaynaa inaad sii laba jibaartaan dadaalada aad ku caawinaysaan dadka danyarta ah. Innagana waa idinkaga mahadcelinaa, garabkiinaan taagannahay, innagana waa idinla shaqaynaynaa bilaa sharuud. Qof walba oo raba ummaddan inuu u gargaarana waa soo dhaweynaynaa.
Zoolo Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.